Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 273aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee waxbarashada, iyadoo aan si gaara barnaamijkeena ugu falanqeyn doono xaaladaha dhinaca waxbarashada ah ee Soomaaliya iyo taageerada Qaramada Midoobay ay ka siiso dowladda Soomaaliya horumarinta hanaanka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Emmanuel Abriong oo ah madaxa waxbarashada hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qeybgeli doono Maxamed Caabi Xasan oo isaguna ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, ka hor intaynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aan si kooban u eegno muhiimadda weyn ee ay leedahay maalintan caalamiga ah. Sanad walba marka la gaaro 24-ka bisha Janaayo, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee waxbarashada. Maalintan ayaa waxaa lagu maamuusaa in dadyowga adduunka oo dhan lagu baraarujiyo mudnaanta iyo qiimaha weyn ee ay waxbarashadu u leedahay dhammaanba bulshooyinka adduunka. Sidoo kale maalintan ayaa waxay tahay maalin la isxasuusiyo dhammaanba caqabadaha dhinaca waxbarashada ah ee ka jira adduunka, gaar ahaana dalalka soo koraya.
Nuxurka halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu yahay in la dardargeliyo hanaanka waxbarashada caalamka, taas oo dhibaato xoogan ay kasoo gaartay saameynta cudurka COVID-19 labadii sano ee aynu soo dhaafnay, iyadoo sida la tilmaamay uu cudurku saameyn ku yeeshay in ka badan 1.6 bilyan oo caruur ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin caruur fara badan oo Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaba aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aanu la yeelanay Emmanuel Abrion oo ah madaxa waxbarashada ee hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, waxaana ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan sababta ay muhiimka u tahay maalinta caalamiga ah ee waxbarashada.
In response to your question, why is the International Day of Education important? So in 2018, the United Nations General Assembly declared January
Marka aan ka jawaabo su-aashaada ku saabsan sababta ay muhiimka u tahay maalinta caalamiga ah ee waxbarashada, sanadkii 2018-kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu 24-kii Janawari u aqoonsaday maalinta caalamiga ah ee waxbarashada, iyadoo ujeedadu ay ahayd in dareenka lagu soo jeediyo kaalinta waxbarashadu ka qaadato nabadda iyo horumarka. Marka hadda waa sanadkii afraad ee munaasabadaas la xusayo, waxaana looga dabaaldegay dalal iyo gobollo badan. Waxay ila tahay ujeedada loo sameeyey maalin gaar u ah waxbarashada waa in la muujiyo dareenkana lagu soo jeediyo muhiimadda helitaanka sinaan jinsi oo cadaalad ah loona dhan yahay, si loo wada helo fursado lagu hiigsado mustaqbal wanaagsan. Waxaan aaminsanahay tani inay tahay muhiim si dalalku ay u xaqiijiyaan yoolashooda horumarka qaran, si loo jebiyo meertada saboolnimada dib u dhaca u horseeday malaayiin caruur ah, dhalinyaro iyo waayeel. Halkudhigga sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee waxbarashadu waa bedelidda dariiqa iyo wax ka bedelidda waxbarashada. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda uu isbeddelku u leeyahay kobcinta iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee qof kasta u leeyahay waxbarashada, iyo sida waxbarashadu ay u dhisto mustaqbal nabdoon oo waara. Maalinta caalamiga ah ee waxbarashada ee sanadkan waxaan doonaynaa inaan eegno sida ugu wanaagsan ee loo hagi karo isbeddelka dhinaca dhijitaalka ah, sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo macalimiinta, iyo sidii loo xaqiijin lahaa in qof kasta lagu caawiyo hibada uu leeyahay, taas oo gacan ka geysan karta dhismaha qaranka. Waxaan kaloo aaminsanahay in muhiimadda maalintani ay sidoo kale aqoonsatay dhibaatooyinka uu keenay cudurka COVID-19 ee dhinaca waxbarashada. Dhab ahaantiina waa arrin aan horey loo arag. Adduunka oo dhan waxaan arkaynaa in xitaa 2 sano kadib markii uu cudurku dilaacay in iskuulo badan ay weli xiran yihiin. Waxaan haynaa cadeymo ka yimid 28 dal oo muujinaya in caruurtu ay seegeen waxbarasho badan tan iyo markii uu cudurku dilaacay.
And we do have some evidence from more than 28 countries that shows that children and young people have lost significant amounts of learning due to the COVID-19 pandemic.
Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha ay UNICEF samayso si loo xuso maalintan?
UNICEF globally, there are three key things that we did to draw attention to this day.
Guud ahaan waxaa jira saddex shay oo aan sameynay si aan u muujino muhiimadda maalintan. Tan ugu horeysa waxa weeye inaan dhaqaajino xiriirka dhinaca dadweynaha iyo kan baraha bulshada si loo xoojiyo arrimaha saameynaya waxbarashada, gaar ahaan xuquuqda waxbarashada adduunka oo dhan.
Tani waxay garab socotay howlaha qareemidda ah ee socda iyo fariimaha wacyigelinta ah ee ku saabsan saameynta cudurka COVID-19 iyo baahida loo qabo in iskuulladu ay furnaadaan. Waxaan sidoo kale tixgelin siinay codka ardayda ee ku aadan hal abuurka iyo isbedelada ay doonayaan inay arkaan si waxbarashadoodu ay u noqoto mid ka jawaabaysa ujeedadii loo asteeyey. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan kor u qaadno codka macalimiinta ee arrintan ku aadan, gaar ahaan sida ay u arkaan shaqadooda iyo suurtagalnimada macalimiintu ku adeegsan karaan farsamada casriga ah, iyo sida aan uga caawin karno macalimiinta inay xirfado cusub ay u dhisaan dhalinyarada iyo caruurta.
In their practice, and how can we help teachers be able to build new skills for children and young people?
Sidee markaa gacan uga geysataan hagaajinta waxbarashada dalka iyo sidii fursado dhinaca waxbarashada ah ay u heli lahaayeen caruurta Soomaaliyeed?
UNICEF has been supporting Somali students, schools, and the broader education
UNICEF waxay taageeraysay ardayda Soomaaliyeed, iskuullada iyo nidaamka guud ee waxbarashada dalka tan iyo sanadkii 1972-kii, iyadoo muhiimad gaar ah siinaysay kordhinta tirada caruurta iyo da'yarta doonaysa inay ka qayb galaan barnaamijyada waxbarashada, si gacan looga siiyo inay helaan xirfadaha iyo aqoonta ka caawinaysa inay guul ka gaaraan nolosha. Barnaamijyadeenna waxaan xoogga ku saarnaa waxbarashada hore iyo tan dugsiga hoose. Waxaan si dhow ula shaqaynaa dowladda iyo bahwadaagta horumarinta si loo helo xarumo bulshadu leedahay oo loogu talagalay waxbarashada hore iyo tan dugsiga dhexe, innagoo u marayna barnaamijyo kala duwan. Waxaa ka mid ah barnaamijyadaas dhismaha xarumahaas, dayactirka iskuullada, tababaridda macalimiinta, nadaafadda biyaha iyo faydhowrka, bixinta agabka macalimiinta iyo buugaagta waxbarashada ardayda, iyo sidoo kale xoojinta kaalimaha bulshada iyo waalidiinta ee nidaamka waxbarashada. Annagoo eegayna marxaladda aan ku dhex shaqayno, waxaan xoogga saarnaa inaan xaqiijinno in caruurta aan xaqooda helin ee bulshooyinka miyiga ama kuwa nugul, ha ahaato sabab la xiriirta jinsiga ama xaaladda dhaqaale ee qoyskooda, ay gaaraan barnaamijyada aan hirgelinno. Waxaa intaas dheer oo aan sameynaa waxa weeye taageero aan siina caruurta iyo qoysaska ay saameeyeen xaaladaha degdega ah. Waxaan taas aragnaa marka ay dilaacaan colaado, abaaro ama ay yimaadaan fatahaado. Taasi waxa ay ka dhacday degmooyin badan. Waxaan ku taageernaa ardayda hore iskuullada u dhiganayay inay sii wataan waxbarashada, annagoo kuwa barakacana ku caawina inay waxbarasho ka helaan goobaha ay tagaan.
And for those who do become displaced, we provide support in the location where they're going to be moving to.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Emmanuel Abriyo oo ah madaxa waxbarashada ee hay-adda UNICEF ee Soomaaliya.
Welina, dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeenii Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aan la yeelanay Maxamed Caabi Xasan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaaladda waxbarashada ee Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed tan iyo intii burburka laga soo kabanayaba, waxbarashadu waxay kamid tahay runtii waxyaabaha aan isleenahay dadka Soomaaliyeed waa dadaaleen, si weyn ugu baraarugsan yihiin qiimaha waxbarashada ayaa runtii muuqata, oo ay waqti fara badan ku bixeen, iyagoo weliba duruufo gaar ay haysato oo aan awoodi karin in carruurtooda ay kulligood waxbarasho wada diraan, ayaa haddana runtii number aad u badan ayaa runtii waxbarashada iskoolaadka aada. Marka anagoo ka faa'iideysanayna ka dowladda, wasaaradda waxbarashada ahaan, baraarugaas xooggan oo dadweynaha Soomaaliyeed ay baraarugsan yihiin, ayaa waxaan sameynay saddex tiir oo waaweyn ayaan waxbarashada aan ku kontaroolno ama aan ku qiimayno, oo kale ah in dadka Soomaaliyeed waxbarashada iyagu danaynaya inaan wixii laga gacansi kara laga gacansiiyo, iskuulo dheeraada la dhiso, macallimiinta la tababaro, haddii la ku roon yahay materialka amase waxyaabaha asaasiga waxbarashada u ah la hagaajiyo, sida manaahiijta. Marka dowladda Soomaaliya horta shaqo aad u wanaagsan ay saddexdaas arrimoodba ka haysa, sida quality-ga iyo access-ka iyo waxa loo yaqaano in la awood siiyo dadka ka shaqeeya ama ka shaqeeya adeegyada waxbarashada ka shaqeeya, hadday noqon lahaayeen hay-adaha dowladda iyo hay-adaha sida gaarka loo leeyahay ee taageera waxbarashada.
Intaba in la gacan siiyo, haddii xarumaha muhiim ay ku shaqeeyaan loo dhiso, iskuulo haddii la dhiso, macallimiin la tababaro, manhaj midaysan loo sameeyo caruurta Soomaaliyeed si ay isku manhaj midaysan wax ugu bartaan. Arrinkaas marka wuxuu keenay in wasaaraddu ay diiwaan geliso tiro aad u badan. Isku celis waxaa jira databaseka weyn ee waxbarashada aan xogteeda ku aruurino, sida macallimiinta, ardayda iyo iskuulaadka waddanka furan dhan. Markaan aan ku kaydino, wuxuu maalinba maalin ka dambeysa sameynaa kobac dhanka tirada ah aad u badan. Tusaale ahaan, in ku dhow 1 milyan oo arday Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku jiraan diiwaanka guud ee EMIS-ka oo loo yaqaano Education Management Information Systemka guud ee dalka ku jira, iyo in ka badan 30,000 oo macalin oo hortaagan ardada Soomaalida waxbarta oo xogtooda ayaguna ay ka buuxdo, si aan mar walba aan qiyaas fiican uga helno hadba horumarka laga sameeya dhanka waxbarashada. Dee noqon lahayd in la balaariyo adeegii waxbarashada si loo hubiyo in dad fara badan ay waxbarashadii aadaan, kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba intaba inay fursad fiican ay helaan inaan hubinno, iyo in habka wax loo barto ayagana in qualitygooda kor loo qaado oo qodobka labaad. Iyo qodob kale muhiimsan oo ah in hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya sida wasaaradaha, wakaaladaha, xarumaha manaahijta diyaariya, macallimiinta, xarumaha macallimiinta lagu tababar haddii noqonayo macallimiinta tababarka fog iyo kuwa kokoobanba, waxaasoo dhan ba in si gaara isha lagu hayo iyo in xog rasmi ah database guud ama xog sidaha guud lagu shubo. Fursado aad u weyn ayayna heleen caruurta Soomaaliyeed ee da'da iskuulka gaartay.
Nooga waran marka saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu ku yeeshay waxbarashada dalka.
Dabcan, sida uu dunida dhanba u saameeyey oo annagana aad noogu saameeyey. Weliba dee annaga waxaan iska nahay waddan yara iska ay duruufo gaar haystaan oo dhaqaale badan haysanin, oo xukuumaddiisu ay tahay dee xukuumad hadda soo kabanayso, iska yara jilicsan tahay. Marka aad ay saameyn ugu yeelatay, iskuulo aad fara badan nooga xirmay, macallimiin fara badan oo dee iskuulaadka dhigi jiray ayaa marka iskoolka xirmay shaqa la'aan ku dhacday. Carruur fara badan ayaa dabcan aan fursaddii ay shalay haysteen maanta haysanin. Marka si arrinkaas looga hortago, waxaa jirtay isku day annagoo taageero ka helayna saaxiibada caalamiga ah ee waxbarashada Soomaaliya taageera ayaa waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano adeeg oo dhanka online-ka ah, in waxbarashadii caadiga ahayd ee iskuulka loo aadi jiray in la isku dayey in dugsiga hoose dhexe iyo dugsi sareba labadaba in cashiradii inta la duubo oo si digital loo hagaajiyo, kadibna lagu shubo hab online ah, ardaygu oo inta username iyo password inta la siiyo inuu geli karo, markaas cashirada uu kala socon karo, weli maqal iyo muuqaal ah. Si arrinkaasuna waxaan duruuf ayna bartay COVID-19ka iyo saameyntiisu ayna barto waaye. Waxaana aan u diyaar garownay in case haddii xaaladdu faraha ka baxdo oo iskoolkii ardaydu ay aadi waayaan, in fursad kale oo ardaygu wax ku baran karo, soo gurigiisii jooga amase meel kale oo aan iskuul ahayn oo markaa uu imaan karo inuu wax ku barto. Inkastoo xoogaa yara qaali tahay oo ardaygu inuu internet haysto oo dhaqaale haysto u baahan tahay, laakiin haddana cala aqali intii la dadaali karo in la dadaalo oo bal arday kasta uga faa'iideysan kara asaa yaqaanee, laakiin wixii horta uu ka faa'iideysan lahaa iyo qaabkii online wax ku baran lahaa in loo diyaariyo. Marka saameyn badan lagu yeeshay COVIDku. Hadda la kasoo kabanayna ugu yaraan sanadkii u dambeeyey hadda 2021kii iskuulaadka dib baa loogu laabtay, waxbarashadan hadda caadi ayay kusoo laabatay, laakiin saameyntu si toosa si aan toos ahayn labadaba way u muuqataa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Caabi Xasan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Xafiiska isku-duwidda arrimaha gargaarka bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa sheegay in xilli roobaadkii dayrta oo baaqday uu kaga sii daray xaaladaha abaaraha Soomaaliya. UN OCHA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in abaartu ay saameysay in ka badan 3.2 milyan oo ruux oo ku nool ilaa iyo 66 degmo oo Soomaaliya ku yaala, iyadoo meelaha qaarna ay xaaladdu aada u liidato.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay dalka Soomaaliya ka caawinayso sidii ay uga dhici lahayd doorasho daah furan oo u dhacda si nabdoon. Hadalkan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa ka dambeeyey kadib kulan ay bahdooda ku sugan Soomaaliya la qaateen guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Muuse Geele Yuusuf, iyo xubnaha kala duwan ee guddigiisa, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen muhiimadda weyne ay leedahay in doorashadu ay ku qabsoonto laguna soo gebagabeeyo wakhtigeeda. Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada.
Aan wada dhegaysanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Abwaan Calideeq Maxamed Xaashi, taas oo kaga hadlayo qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Aqoontiyo waxbarashadu hoodiyo ayaaniyo waa duluc ahmiyadale, waa aayad weynoo leh awood sarraysoo buuxdoo Ilaahay ku xoojiyey addoommada aadmigu u mudan yahay. Cilmigu aabayeel iyo alab lagu baraariyo, aalad iyo farsamo iyo samo lagu arrimiyiyo, abaal laysku gala iyo waa beer ugbaadiyo intifaac la mahadiyo. Dugsiyada aqoontana asaaskooda koowaad waa aqalka qoyskoo aabba iyo hooyaa barayaasha ugu mudan. Dhallaankay ku ababshaan af Soomaaligeenniyo anshax iyo sariigtiyo dhaqan iyo asluub wacan. Marka ay iskuullada aynigooda gaaraan waa in ubadka loo simo fursadaha aqoontoo abbaaraha waxbarashada. Gabdhaha waa inaan sina wiilasha looga eexane inaan wada aflixinnaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Deeq Maxamed Xaashi oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayay. Waxaana intaasna ugu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.